Somaliland waxay u baahan tahay hoggaamin wanaagsan, waxay u baahan tahay dowladnimo wanaagsan, sababtoo ah waxaynu dooranay siyaasi aanu qalmin inuu hogaamiyo dadka. Musharaxa xisbiga Waddani waa qofkii isku urur lahaa Somaliland dhan. Xisbiga Waddani wuxuu ku talagalay kulankan 17-ka degmo ay isku yimaadeen ee lagu qabtay degmada Ballimataan in loogu hagar baxo, lagu gaadhsiiyo fariimaha xisbiga iyo mabaadida guud ee xisbiga, siday dadka iyo xisbiga iskula jaan qaadaan. Qodobka labaad, waxaa Ilaahay mahadiya halkan inay degmada Sabawanaag, Cadaadley, Sabawanaag, Salaxley iyo Ballimataan bay ku wada qadaynayaan, laakiin aanay iscaay ahayn. Ay halkan ku wada qadaynayaan iyagoo isjecel oo walaala ah ayay halkan wada joogaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wakhtigoo kulul daraaddeed waxaan kusoo gabagabaynayaa, deegaanadan iyo dhammaanba Somaliland oo dhan waxay u baahan tahay dowlad wanaagsan oo u hagar baxda oo ka u damaanad qaada noloshooda oo baahiyooda ka shaqaysa oo noloshooda ka shaqaysa. Dowladnimadu waa geed weyn oo hadh leh oo hoggaamiyuhuna xagga sare joogo, dadkuna ay hoos joogaan, oo qof waliba wuxuu u baahan yahay laga siiyo. Sidaa daraaddeed Somaliland waxay u baahan tahay hoggaamin wanaagsan, waxay u baahan tahay dowladnimo wanaagsan, waxaynu u baahannahay inaynu helno cadaalad iyo sinaan. Sidaa daraaddeed xisbiga Waddani waxa uu doonayaa inuu ummadda ku maamulo wanaag iyo sharaf inuu ku maamulo. Haddaa eegtaan deegaanada iyo deegaanada Somaliland oo dhan, hooyooyinku ma haystaan caafimaad, ubadku ma haystaan waxbarasho, xooluhu ma haystaan daryeel, dadku ma haystaan waddooyin wanaagsan, sababtoo ah waxaynu dooranay siyaasi aanu qalmin inuu hogaamiyo dadka. Waxaynu u baahanay inaynu dooranno dad siyaasiyiina oo iimaan qaba oo u soo jeeda habeen iyo maalinba sidii wixii dadku ay wada lahaayeen ee cashuurtooda ah ay ugu dhaqi lahaayeen dal wanaagsan oo la wada leeyahay oo aan waxooda laga xadin. Sidaa daraaddeedna hogaamiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga Waddani waa qofkii isku urur lahaa Somaliland dhan. Aad iyo aad baa u mahadsantii reer Balimataan sida qiimaha badan ee u martigeliseen inaa isu keentaan 17 tuulo oo halkan maanta isku yimi. Dhallinyaradii ka shaqaysana aad bay u mahadsan yihiin, madaxda xisbiga u hagar baxdana aad bay u mahadsan yihiin.